Cararayana maaha. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan u jeednaa. Haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilligan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, isagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ee booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaana keenaya annaga inala cabsi geliyo oo ciidan ugala wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin farahay? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtahay magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay gurub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa nabdii waayo, waa naga hari waayo. Maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye laan guriga ka soo baxay, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaama noqonay gurigan waa soo dega, waa soo dega, dantaan soo dega ma jooga. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay mani waxaanu hadlayna wallahi cabsi maaha, laakiin dalkan turayna. Waxaan leeyahay xabad ha igu soo ridin, ciidankayga xabada ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii ati. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayo. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Acuudu, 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 acuudu. Hadalkaas meel weyn buu dhigay. Waa taa halkaas dabeecada ka simana. Adeer, ninka gacanta inta ka gooya, inta laga gooya.
Waa lagu matala hadalkaas, waa lagu ani xataa ugu matala wallahi.
Hadalkaas ugu matalaa ani nin waxaa fuliya necba. Wiilasheedii uu jooga idaaya. Hadalkaas sax wey, waana ka run isaga. Midda kale ninka cagoyar gaabano waa ogow.
Wallaahi bilaahi tallaahi Hadal garlow ku hadlo, wallaahi bilaahi, laandheere laandheere si karti loo hadlo.
Nin keliya kale waa 10,000 askari.
Tan kale guriga ha ka guri, guri kale ha dego, sax ma iyada laftirkeeda.
Maxaa guryaha
Nin baa guriga
guryaha asaga maa xukum, Daahir?
Fiiri.
Hadalka iga qora, hadalkaasi jufay tegaysaa.
Maya.
Ma qof hartay Abgaalaha Sheekh Shariif xabad ku socota fariisanaya meel xabir? Annaga qabiilka waa naqaa, Soomaali qabiil waa yaqaanaa. Qofka hartay Abgaala ee Sheekh Shariif oo xabad ku socota ka harayaa waay. Hadda dagaala bilow, fiirso, wuxuu ka bilaabaa 100 aaya ka furmay xabadda, 100 aaya ka dhacaysa xabadda, fiirsada oo.
Isagona ku hadlo, wallaahi bilah, hal xabad hadda igu jirto dagaalamaya.
Waayahay, muuqaalkan dhinaceyga yaalla waa wadada Sayidka ee madaxtooyada. Hubka culus noocyadiisa kala duwan ayaa laisu adeegsanayaa. Daawo oo dhegaysa marka hore. Halkan waa wadada Sayidka ee madaxtooyada gasha. Mar kale guriga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa laga maqlayaa hubka culus, waxaana wararku sheegayaan in dagaal culus oo halkaasi ka socdo, iyada oo wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar culus caawa qaadeen. Xaalku ma fiicna, waa xilli habeen ah oo mugdi ah. Dagaal xooggan ayaa laga maqlayaa isgoyska Dabka ilaa iyo Degaandega ilaa iyo isgoyska Bakaaraha, xaafadaha Siigaale ilaa Barmuudo. Guriga waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dagaalkana waa mid laga maqlayo guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waqti xaadirkan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Wanaagsan daawadayaal.
Hadda Xasan Cali Khayre xabadda ku socotaahe.
Xasan Khayre iyo ugaaska Mursade oo naftooda khatar geliyey. Kani waa Qaalib Jubbaland Raaskabooni inta laga soo eriyay ugu dambayntii Kenya galay.
Aagga Mirnaayada oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida hadda aad maqlaysaan, rasaas xoog leh ayaa laisku wadaarsanayaa meel aan ka fogeen hoyga ee Mirnaayadu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Rasaasta ayaa waxay tahay mid isku dhacaysa, iyadoo jug culus la maqlayo oo hubin culus dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Rasaastu waa ay dhacaysaa. Waxaan haatan ku sugannahay aagga Mirnaayada ee magaalada Muqdisho oo rasaastu ay si toosa uga socoto, iyadoo mararka qaar la maqlayo jug culus oo loo badinayo inuu yahay qorayga sevenka oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Haddaba, inkastoo aan la heli karin faahfaahinta rasmiga ah haddii uu jiro khasaare, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdicasiis, Muqdisho.
Daahiro, hadda aa hadlowso guriga Xasan Cali Khayre hadda toos loo weerar. Marka hore asaa wax weerar moogta. Hadda aa hadlaayo guriga Xasan Cali Khayre.
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre keligood waxaa loo dhaatin
Nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidan isu bedeshay marka.
Daawadayaal, hadda waxaan kala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay rasaas aan cadad lahayn ay ku socoteen. Codka xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo aan hadda ka duubayno muuqaalkan uu kaga hadlayo weerarka ku socda guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay kusoo aaday rasaastan iyada oo daqiiqad ka hor uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in weerar gardarro ah lagu soo qaaday. Waxa uuna digniin u diray saraakiisha ciidamada oo uu xusuusiyey in dalkan uu leeyahay shuruuc aysan ahayn inay difaacaan madaxweyne waqtigii ka dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu dagaalami doono xataa haddii ay hal baalooto ku soo harto
Qorigiisa uusanna aqbali doonin isaga iyo ilaaladiisa la laayo. Waa kan Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlaya waxa ka socda guriga Sheekh Shariif.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu taxsideyn waxaan dhagahooda maqlaan in maxaan ku idhahdaa waxaan u joognay in
Sawira kusoo dhacay, sawira kusoo dhacay.
Mudaharaad nabadeed inuu badbaado daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Ninka dalkaas badbaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center.
Wallahi.
Xaaladda waxay u muuqataa mid aad u adag. Dad kasta ama qof kasta oo halkan jooga ayaa waxa uu galay meel naftiisa keliya uu ku ilaashan karo amaba uu kugu kalsoon yahay. Xaaladduna waa ay adag.
War degdega: weerar ayaa hadda ku socda guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, sida ilo looga qaateen oo amni sheegayaanna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hay-adaha sharciga iyo kuwa ammaanka.
Daawadayaal, sida hadda aad maqlaysaan, xabadahaasi waxay ku duldhacayeen guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo hadda
Loogu talagalay inuu cadowga difaaco, inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darra ah, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayaan, jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgoyn lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goyi karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annaga u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadkii maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, isagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray aniga xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisan? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kusoo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaanaan rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaana keenaya annaga inala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umalayn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna.
Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyay tahay inuu ii ogolaado? Suuragal maaha.
Mar kale, waa mar kale, ma aanay markii saddexaad lagu laabtay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa toos u galay. Markaan waa la isku habeenaystay, mugdi waaye, waa la isgaadayaa, mugdiga ayaa lagu kala bixi rabaa. Waxaa ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed Khayre laba jeer oo sii horeysay ayaa hadaayi lagu laabtay. Ciidankiisa aad ayay isku difaacayaan, nabadoono iyo saraakiil sarsare ayaa gurigaasi hore u tagay, xalna waa la heli waayey. Dhawaqa jug xoogan ayuu hadda markaan weerar ku bilowday, iyada oo saacaddu ay tahay 4tii habeennimo ama sidaa u taqaanaan 10ka habeennimo.
Iyada socda. Okay. Maya, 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 caawo siyaasadaa karkarsan, arrimahaas gelima kale. Caawo waa la heestaa, caawo hawshaas dad haygelin. Caawo siyaasadaa karkarsamayso, arrin kale haygelin. Taliya, caawo arrimihii siyaasaddaa karkarinayaa, berita nooga dhig wixii wada hadala. Caawo hawshii cer ku jirtay, qofka lama hadlaayo. Guddoomiye, caawo siyaasaddii ay u kacsan, siyaasaddii wixii aan ku mashquulsanahay aan soo wacna doobba aan beris waxda nooga dhig. War degdega, Xasan Cali Khayre hadda xabadda ku socotaa. Xasan Cali Khayre iyo hadda waa la weerar, haddaa la weeraray daw.
Waa celis lagu celiyay hadda.
Ha, haddaa la weeraray Xasan Cali Khayre. Waxay ii soo qoray Khayre waa ku socotaa, Sheekh Shariifna waa la way bilaabo rabtaa xaggiisa. Hadda wicitaanka badan iga daa, ayaan xanaaqin, wicitaanka badan iga daa. Wicitaan fara badan ka shaqaysanaa ma jecli ya.
Ma asashiya waxa codka kuu duubayso kusoo wareerinayso?
May, may, ida may, ida may, ida may, ida may. Siyaasiyiin waa siyaasiyiin iyo taliyaal ciidan iyo waa.
Wallahi hadda zaid xabadda u socotaa, taleefanka hadlaaye.
Ya.
Zaid xabadda hadda u socotaa, taleefon hadda kala hadlaaye sayidka.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhalinyarada kulli. Salaam.
Laa ilaa taqa ayaa sheegay in uusan nin cabsado oo ciidan loogu hanjabi kara ahayn. Nin cabsadaay maahi wallahi. Ninka xabad igu soo rido hal baalooto haddaan haysto waa ku ridaya, ayuu yiri Sheekh Shariif.
Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaa? Ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya, dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida.
Daahirow, Saadiq cagma dhigaa degana meesha hadda noo sheegaya, maa soo qabat Saadiq?
Annagana dembi ma gelin.
Soo qabay waa haysaa.
Maxaana keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan Maxaad samaynaysiin mushaarka dartiis mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya?
Kii kalaan soo qaadanaa, so kii kalaan ka haya aniga.
Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno.
Dad carara waa ka weyna. Waa ogtiin magaalada nabadeeda. Waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban iyadoo culeyskooda intee ka yimid ciidanka.
Waa hadal nin weyn waa wallaahi. Annagoo yaraa xabadda soo bilownay uu dhahay maanta marka annaga qolada xabadda nagu cabsiinaysa xagee ka yimaadeen uu yidhi. Hadal nin weyn waay. Dairo le ii soo qor
Qolka maa timid caawa? Ma ogin ba aniga waa cashaynaya, cashan aad cashan u kacay. Ma ogin inaad timid raallahu saadaqo. Yaa tuursan qacmadhig?
Niman naagaha dadka ka tuuro. Dadkaa xilkaa u dhiibata waaye, waa la tuuraa soo wiilka warka noo wada moogido.
Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Haye, fuli xuraatee bax laga tagniyo qof wuxuu fuliga ah.
Ii warar.
Ya, maxaa u baqaysaa?
Yaa la hadlaysaa?
Adiga ugaaskaagaa la weerar, maxaa u baqaysaa?
Ugaaska haddii la warar, meeqa ugaasaa la weerari jiray?
Waa idin wada salaam. Natasha in adeer waa ku salaam. Daahir waa ku salaam.
Qabiil ugaaskiisa la weerar, qabiil ugaaskiisa la weerar miyaa jira Mursal ka hor?
Taa iska daaya, waxaan ku weydiinaa Rooble meel ku sheeg. Rooble go'doona ku jiraa, imaa soo saartid? Daahirow, annaga nagu daba dhuumanine.
Rooble wax ka hadlaysa caawa ma jiraan.
Rooble wallahi go'doona ku
Hadda aan kula hadlaayo Mursadii xabadda ku socotaa, hadda aan kula hadlaayo right now.
Saada Cagmadhiga ii sheegay oo yidhi go'doon baa la geliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Ha.
Sheekh Shariifna hadday ku bilaabatay.
Waraa magaalada waraa, laakiin dagaalka habeenkii annaga nagu badanaa mursada habeenkii bay khatar yihiin la dhihi jiray. Maxay tahay farsamadaan? Maxay tahay? Ma dhinaca kale farsamada habeennimada maxay tahay, Daahirow? Ya.
Sheekh Shariif hadday ku socotaa, Sheekh Shariif hadday ku socotaa xabadda.
Sheekh Shariif wax ma iska dhici karaa aslada?
Isweydiiya.
Salaamu calaykum.
Sida xabadda hadda asoo warkii wadaa la weeraray. Meel fadhiista waa diidan hawiifka
Waa ololay, waa la ololay.
Adi xaggee ka fiirsanaysa? Ayaa kuu duuway baa ii soo dirta. Ani wax dhan maba arkine.
Gabdha, maxaa sheegaysay ya?
Ani ma ii soo dirta, Daahirow? Maba arkine. Hadda markuu Shirka jaraa'id markuu hadda ku jira maa lagu bilaabo wuu hadlaay.
Soo dira si barto aan fiirsan wixii suga.
Intee ka daawanaysaa ayaa tiri wallaahi xataa.
Oo cararayana ma aniga hal baaloota hadda aniga haysto ninka xabad igu soo rido.
Yara maxbada.
Waa galabta u malaynaya Natasha. War Daahir, ma galabta mise waa hadda?
Gaanga camare biyari baasha.
Mar haddaa lagu dhahday dhagaha maalaadin hadday socotaa xabadda.
Haday socotaa xabadda. Laakiin aawo dowladda baarlamaanka waysaan dowladda.
Waxa kan daangada camal loo dubaa maxbada.
Mucaaradku soo tahay. I don't know say mucaaradku fikiraya, laakiin haddii duqaynta ay ku socoto madaxtooyada, ay madaxtooyada duqeeyaan, haddii madaxtooyada duqeeyaan, culaysku uu ka degi lahay. Ma aqaan, I don't know say usoo dagaalamayaan.
Taatika dagaalaa dhiibtay, taatika dhiibtay.
Waa dagaal caadi ah. Bismillah. Waa lagu weeraray.
War taatika degdeg u dhiib wallahi.
Abti Agshay, hadda xabadda way socotaa moogtahay. Xasan Cali Khayre hadda, abti Xasan Cali Khayre hadda way ku socotaa.
Abta mahayno mahayno waa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Awaa ku socotaa, abti surdaamiya.
Maya.
Caawa way socotaa xabadda. Caawa dowladda meel
Caawa ku celcelis, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Walaa Sheekh Shariif walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo wada qabana caawa.
Hub aad u culus ayaa dhacay.
Maanta dhan waxaa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, ku socotaa ama lagaa neeflaa, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Maya, maya, aniga dowladda taageersana, wixiiba mucaarada la soo qabtana.
Maxaa ku soo marka maanta ku celi
Caawa jiif maya iyo caawa kii kale jajeela caawa.
Wama ilaahay ku caafiya caafiya raxmada.
Wallaahi uma wallaahi.
Daahir maxay ka qaadaa anaa nafta saari lahaaye.
Rasaas culus ayaa ka soo xaafadda aagga Mirnaayo ee xaafadda guriga uu degan yahay Sheekh Shariif. Rasaastaasi oo laysku adeegsanayo hub noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Xaalad aad ay u cakiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Intaa waa inta indhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Halka qof oo qaxaysa waa yaabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala qabta ayaan leenahay. U duceeya saaxiibayaal.
Sabana waxaas waa xabada wale dad ku dhici maayaano.
Diyaan waa lagu soo
Ama meel cidlaa ku dhace ama derbi ku dhace. Inaa lillahi, ilaa dadkana amaansada.
War degdeg ah, rasaas aan innaba caadi ahayn ayaa hadda ka socota guriga degmada Howlwadaag uu ka degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa go'aan ku gaartay in xubnaha mucaaradka si weyn loola dagaalamo oo xabaddu aanay istaagin ilaa nimankaas laga saaro goobaha ay degeen. Waxaa jira war aan la xaqiijin oo soo baxaya oo sheegaya inay dowladdu rabto inay waaran soo qabasho ay u jarto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waarankaas oo la amrayo ciidamada amnigu inay soo qabtaan, islamarkaana lagu eedeynayo dagaal iyo inay sameeyeen khalkhalgelin amni. Xaaladdu ma sahlano, rasaas xoogle ayaa ka socota hadda guriga ra'iisul wasaare Kheyre. Runtii daqiiqad kastana waa la filan karaa inuu sii saa'ido dagaalku. Wixii soo kordho.
Madaxtooyada waa madaxtooyada la galay, madaxtooyadii baa hadda la galay, dagaalkii madaxtooyadii u galay waa la soo duubay. Hadda madaxtooyadii buu ka socdaa dagaalku. Waata waa lagu qabanayaa kaamirada madaxtooyada xabadda ka socotaa. Waa u malaynahay moogta inaysan geli doonee. Fiirso. Madaxtooyadii lagu aruuray, fiiri, waa laga baxay dagaalkii.
So that is the house.
Hadda waxbaa ii sheega, dagaalka ma socdaa? Dowladda Xasan waa laga adkaana. Sababta looga adkaana kuu sheegaa: dowladda shacabkiyaa nacay. Dowladdu shacab ma wadato. Hadday shacab wadato waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxay muuqata dowlad shacab ma wadato, dadkii baa ka soo horjeedo.
Qofkii tuuraya waa fiiri bal.
Ma ogi wax ku tuuraye, dowladda shacabkiyaa ka soo horjeedo. Fiirsada marka, dowladdu hadda dhibka haysta waxaa weeye dadkii baa nacay. Marka askariga guri walbaa laga soo toogana, askari soo ku dagaalami karaa? Dadku waa hubaysan yihiin. Haddii guri kasta meesha gardaaqada laga toogto askariga dowladda, see buu u dagaalami karaa? Ma dagaalami karaan, waa been. Dhimasho unbaa la siyaasanayaa. Midda kale, Xasan Sheekhna waa qabiil, ee Sheekh Shariifna waa qabiil, Xasan Cali Khayre waa qabiil, Rooble waa qabiil, askartuna waa qabiil. Soo haddii qabiil la tago, soo askari kasta qabiilkiisa aadi maayo? Soo baabuurtii goosasho aadi mayso? Baabuur kasta lala goosan maayo? Macali gaafay kaliya askarta loo maleeya inay yihiin maaha. Askartu waa isla kali miya? Maaha.
Anigu su'aal baa qabaa marka, su'aal. Dowladdu maxay ku dagaalamaysaa iyadu? Xasan Sheekh Maxamed muxuu rabaa inuu ku dagaalamo? Muhiimadiisu waa maxay isaga?
Fiirso adiga hadda, fiirso. Waxaad maqli doontaa baabuur goosatay, arki doontaa. Baabuurtu waa goosanaya, ogow. Askartuna waa goosanaysa, ogow. Hadalkaas iga qora. Soomaali qabiilka wuxuu noo galay, maxaa kaa galay? Aniga Daahir Cali Sooba wax bartay intaa weriyaha ahaa, haddii qabiilka waa goosanaya, qof haraya ma leh.
Sax waay.
Waa haddaan run haddaan dee aan jirayna soomaalinimo iyo nacnac waa gooni, laakiin qof kasta wuu goosanayaa. Ma nin harta abgaalaha wuxuu yeelaa Sheekh Shariif ha lagu hor dilo si kasta oo muxaafid u yahay. Xasan markay ciyaarka dhintaan oo baawul la iska gubo oo dadka la qaxiyo oo shacabka ay ku dhammaadaan dagaalka oo guryo dumaan, oo wuxuu dhahaa wadahadal ogolah, asaa waxaa la soo fariisinaa meel gaalada isugu yeerayso. Markaasaa gaala u kala dab qaada isaga Sheekh Shariif. Bal siyaasadda iyo xukun jacaylka xumaantiisa fiiri. Hadduuba awoodaa muudhaho banaanbixiisa ha banaanbaxa, hala banaanbaxo. Qofkii banaanbax raba waxay ka dhiga banaanbax. Xaa banaanbax looga cabsaa? Qof jidkaas maro yidhi fikirkaanaan qabaa oo kaa duwan, xaa looga baqaa? Cabsida ka imaan karta maxay tahay? Qofku yidhi.
Daaro, su'aal: ma kula tahay in lagula teliyey shalay adaasaan ku imaada qayladan iyo Farmaajo filada ka soo baxay, adna yaa lagaaga saarin kaartadan ka hortag in la yidhi, ma kula tahay?
Fiiri, wixii kula timaa qaldan yihiin. Fiiri, qofku yidhi waa banaanbaxa oo ku yidhi bannaanka imaaha, wuxuu shacab haystaa aragtidi, bal banaanbax baa tiraad waa intuu dad waaya. Ha adigu xabad ugu bilaabe. Qof u bisoona inuu kula dagaalo xabad kugu dhifto, ha adiga xabad ugu bilaabe. Ma inaa banaanbaxda artaa? Haa, banaanbaxe, soco jidka mar yacay. Laakiin ani weligay ma arag Madaxweyne banaanbax ka baqaay, maxaa banaanbax uga baqa? Asaga banaanbixi jira shalay. Dadka ma ogtaa been loo sheegay rabaa? Ma ogta qofkaan banaanbaxan qabana markuu yidhaha banaanbaxe socohe aan saranay, laakiin aniga wax layga sheegi fiiri. Madaxweyne Soomaaliyeed maa ka baqa naag gabadhiina bajaajlaa biimaana u xiray oo Sacdiin layaa, Sacdiin Bajaaj, oo tiri aniga jihaan noo cadaalad fal oo iska hadasha xiran. Maxay u xiraahi? Maxaa ceebta intaa lagu geey? Marka waxay u muuqataa baabuurta ku haynaa ciidamo si gaar u tababaran. Ciidamada waa qabiil, ciidamada sida gaarka u tababaran waa qabiil. Laazimana $200 askari qaata, qabiilkiisu raaca, goosashaa bilaabanayso.
Taas waa sax oo ku qabnaa aniga waa
Hadalka Sheekh Shariif uu ahaaba askariga aniga la dagaalamaya muxuu igula dagaalamaa? Ma mushaar la siiyaa mise dowladnimo igula dagaalamaa? Bointigaas meel loo dhaafan lahayn. Baasha meel xun mar Ilaahay kala qabo.
Akshay wuxuu u raaciyey hadhow ma kala hari doonuu yiri haddaba macnaha.
Haa, may wallahi.
Agsheeyow, aawo baarlamaanka? Aawo baarlamaanka dadkan kala dhex geli jiray?
Wallahi Jeelle iyo Khadarow, Sheekh Shariif hadal
Anaa goobjooga madaxweyne Sheekh Shariif la soo weeraray.
Sax uu ku hadlay wallahi.
Waxaan leeyahay Madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin, dhiiqaa ku jirtaa ka bax.
Ma masaxo ku hadlay.
Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, aakhiraan kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alladii laa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa ayaan darud madaxweyne idin.
Aniga telefonka telefon. Been baa la gubay, been baa la gubay, beebihii dowladdu waa la gubay.
Xaafadee dhankee?
Halayfaa ku jiraa maanta siyaasadda ay kulamo wax degdegaa jira.
Wallaahi saaxiib Khadarow, xabadda daangadaas u dhacayso daday ku dhace, wallahi daday ku dhace.
Ogow hadda waa weji ka weji haa.
Adika wax kale idin muuqda, laakiin ana waxaa ii muuqato.
Daahir waa muxaafid, Daahir waa muxaafid, waa runtiis.
Fiiri Tan kale fiiri, aaway tolle, fiiri tolnimada sabanka la isku wariraya.